Soo dhawaada daawadayaal, waxaan doonayaa in idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordha halkaa iyo beriga Somaliland. Nimankii huwanta ahaa ee halkaa ka dagaalamayay waxay ku dhow yihiin inay isa soo dhiibaan. Waxaanay ogaadeen wixii ay ka shaqaynayeen inaan wax jira ahayn. Wararka halkaa iga soo gaadhaya waxay sheegayaan nimankii ka arriminaya halka iyo Laascaanood iyo jabhaddii halkaa qabsatay inay soo weydiisteen wasaaradda caafimaadka in loo shaqaalaysiiyo 80 qof cisbitaalkii guud ee magaalada ah. Ayaa warqadi naga soo gaadhay. Warqaddaa waxaa la sheegay in loo soo diray wasaaradda caafimaadka Somaliland, laguna codsanayo in loo shaqaalaysiiyo 80 qof cisbitaalka, waa cisbitaalkii Laascaanoode. Ee warqadana waxaa u dhignay sida tan: ku agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedda codsi shaqaale cusub. Mudane agaasime guud, anigoo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Laascaanood, Doctor Axmed Maxamed Xasan, waxaan si sharaf leh oo qadarin mudan kaaga codsanayaa inaad ii shaqaalaysiiso 80 shaqaale ah oo si tabaruc ah muddo 2 sano ah uga howlgelayay cisbitaalka guud ee degmada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane agaasime guud, waxaan kaa codsanayaa inaad sanadkan noogu darto liiska shaqaalaysiinta cusub ee 2025-ka. Warqaddaa intaasaa ku qorayd. Warqaddaasina waxay ka timi halka iyo magaalada Laascaanood. Nimankii ka arriminaya halka kan ee jabhadda ahaa ee loogu durbaanatumay waxaa noqonaysaan maamul goboleed layahay SSC Khaatumo, ee markii Somaliland la doonayay in lagaga soo saaro dadka shacabka ee caadifadaysnaa lagu soo dhex tuuray ee durbaanka kan loogu tumay. Hadeer tole waxay ogaadeen waxa kan ay ka sheekeynayaan ay waxba ka jirin, wax shaqaynayana aanay ahayn. Tusaalena waan idin siinaya. Maalin dhoweytoole waxaa fadhiistay waxa kan ay ku sheegeen golaha baarlamaanka ee SSC Khaatumo. Golaha waa la isku qabsaday. Qola waxay tihi aynu Somaliland soo ceshano, waxa ka ismaamuli kari mayno, ummaddii waa baktida, waa hoobatee, aynu soo ceshano Somaliland. Qolana waxay tihi halka iyo Puntland aynu meesha keensano, waanu si toosoo la midowno Puntland. Qolana waxay tihi wixii shacabkuu dagaalamay iyo waxaan u soo dagaalanay baanu doonayna. Saddexdii qole halka kaa ku hirdamay golaha waa la isku laayay, feerkaa xarad beelay, kamaradaha la ysu baktistay, waa lagu kala baxay golaha isaga ah. Halkaa markay maraysay dadkii shacabka ahaa oo waxa weeyaan weli caatifadaysan oo qolyihii waxa weeyaan lagu kiciyey wax SSC Khaatumo la yidhahdaa noqonaysaan ayaa arrintaa iyadaa maqlay. Hareeraha laga yaacay nimankii. Waxa awood batay qoladii lahayd wixii loo soo dagaalamay SSC Khaatumo la odhan jiray ayaa waxa weeyaan lasii wadaya, dastuur loo qoraya. Arrintanina dastuurkay ka dhalatay markii hore. Meesha dastuurka loo qorayaa ma laha xuduud. Xagga iyo meesha waxa weeyaan Garowe marka loo kaco ma sheegi karaan meel ay xuduuddoodu tahay. Haddii ay odhan lahaayeen xuduudku waa yoocadana, dagaal baa halkaa iyadaa kaga bilaabmaya. Dagaalkana waxaa ku bilaabi doonta halka iyo Puntland, iyadana ma taaban karaa. Xaggan iyo Somalilandna waa kuwale oog baa noo xada. Arrintaa iyadaa iyadoo halkaa ay marayso, waxay dhahaan waxaanu qoraynaa dastuur. Marka qoladii Ilaahay dastuur baanu qoraynaa, saddex bay u kala jabeen. Qolow waata Puntland u yaacday, tii xagga iyo Puntland aynu qaban. Qolona waata tidhi xagga iyo Somaliland aynu qaban. Qolona waata tidhi aynu ilaalina wixi aynu shacabka ku dagaal gelinay oo ah maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo. Halkaasay istaageen. Waxa awood badatay oo uu shacabka u hiiriyey weli caatifadaysnaa qoladii tidhi waxaanu noqonaynaa wax la yidhaha SSC Khaatumo. Labadii qole kale markaa waxaa lagu qasbay in waxa weeyaan dastuurka ay qoraan oo ay hoggaansamaan. Sababtuna waxa weeye dadka shacabka ee kacsan in lagu raali gelinayo, hase ahaatee aanu jirin wax la yidhahaa dastuur oo meesha tan lagu qoraya. Haddaba cisbitaalkii guuda Laascaanood oo kacay ayaa 80 shaqaalaha dalbaday in loo shaqaalaysiiyo, lacagta laga bixiyo, payrollka dowladda loogu daro. Waxa weeyaan warqadani waxay ka soo gaadhay halkaa iyo wasaaradda caafimaadkii ka soo gaadhay Laascaanood. Ee dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay guushii in yar baa inooga hadhay, ictiraafku wayna soo gaadhaya, gacmaha laysu haysto. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooley.